Kulan haboona daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si nagu soo bandhigi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo kulamo siyaasadaysan oo xooggan ka wada hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada qaybada kala duwan ee magaalada Muqdisho ayuu kulamo la qaadanaya. Waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Qodobka ugu dambeeya idiin soo gudbin doona, war degdega oo ka imaanaya furimaha hore ee dagaal ee sida tooska dagaal ugu dhex maray Bururkeyn ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegaya in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiisa oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland. Muuqaala ay baahiyeen iyo sidoo kale cadeymo iyo sidoo kale xilligani uga dhamaystiran oo soo baxaya oo sheegaya in Somaliland laga qabtay maxaabiisii ku dhow ilaa iyo tobaneeyo. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina si weyn ayaan idinku bidhamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la tilmaamay tan iyo markii uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho inuu bilaabay kulamo siyaasadaysan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxuu kula qaatay xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay qaabka dowladda Soomaaliya haatan ay dalka ku hogaaminaysa inay tahay qaab aan wanaagsanayn, sidii isaga loola dhaqmay markii uu doonayay inuu aado dalka Koonfur Afrikan ay gebi ahaanba ayd midqalada. Maxamed Xuseen Roble ayaa dhanka kale la tilmaamay inuu haatan walaac xoogani ka muujiyey xaaladda dalka, isagoona dhanka kale si weyn u duray dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale shaqooyinka Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Maxamed Xuseen Roble uu degeensanayo magaalada Muqdisho inuu ku biiri doono mucaaradka hubaysan ee gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale taasi inay keeni doonto culays weyn oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah. Waxaana dhanka kale la tilmaamay Villa Soomaaliya inay kusii badanayaan xilligani culaysyada uga imaanaya mucaaradka qaybooda kala duwan, iyo sidoo kale mucaarad badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo si weyn u diidan aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya xilligan inuu kala dhexeeyo khilaaf adag, iyo sidoo kale la tilmaamay Roble inuu si weyn xilligani u diyaarshay qorshayaal uu doonayo inuu si weyn ugula dagaalamo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka biyo diido dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ka shaqaynayso Villa Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble dhanka kale waxaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba gaashaanka u daruray waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay ka waday gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qaabka doorasho ee Villa Soomaaliya ay sheegtay inay ka qabanayso magaalada Muqdisho intaba inuu ku tilmaamay xilligani mid aan madansamax ahayn. Xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiin kaga qayb galay hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho kulamo uu ku qabtay ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaana ka mid a xildhibaanada halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaan Berey, isagoona sheegay Maxamed Xuseen Roble inuu yahay nin ixtiraam ka mudan dowladda Soomaaliya oo haddii ay qiimihiisa garanayseen. Waxuuna sheegay inay muuqanayso dowladda Soomaaliya inaysan qiimenin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya inay ula dhaqatay qaab aan fiicnayn xilli u socdaalaya dalka Koonfur Afrika, iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkaasi inuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan marnaba sax ahayn. Haddii aad ogeyd, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Khayre oo iyaguna qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho kulamo ka wada kalana dowladda Soomaaliya lagu magacaabo mucaaradka hubaysan, si weyn loogu hor yimid qorshaha iyo sidoo kale aragtida Villa Soomaaliya. Mar kale waxaa muuqanaysa in Roble iyo sidoo kale xubno kale oo iyagana xildhibaano iyo siyaasiyiina iyagana ay shidan doonaan qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho inay fariisin xoogani ka samaysan doonaan, iyo sidoo kale fariisinkaasi inuu noqon doono mid isu weyn uga hor yimaadana qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee xilligani dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa dhaqaaqyada siyaasadeed ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu ka bilaabay magaalada Muqdisho inay tahay mida dhanka kale si weyn ay ku xogi doonto inuu magaalada Muqdisho uga dhawaaqi doono inuu yahay musharax madaxweynenimo una taagan xilka madaxnimo ee Soomaaliya. Balse dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku sheegay inuu yahay nin jilicsan, inta badanna si weyn aanan dalka uga samatin bixin karin xaalada adag, sidoo kalena aanan ka dabaalan karin waxyaaba xilligani la tilmaamay inay si weyn u doonayaan inuu noqdo nin xilligani hogaamintiisa ay caddahay. Roble maalmihii ugu dambeysay waxaa garoonka Aadan Cadde si weyn ugu rafadshay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Cali Balcad oo arrintaasi ka hadlaynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya u diideen warqadna waxa uu sheegay inay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha in arrintaasi isagu uu ka raadinayo waxyaabo kale iyo sidoo kale khilaaf dowladda Soomaaliya isaga kala dhexeeya. Isku soo duub, magaalada Muqdisho mucaaradku xilligani waxay ka bilaabeen dhaqaaqyo siyaasadda magaalada Muqdisho ka taagan oo mid sii karkaraysa. Mucaaradka xilligani hubaysa waa sii xoogeysanayaan, maalinbaa mid ayaa kusoo biiraya. Waxaa sidoo kale muuqanaysa inay Villa Soomaaliya dareemayso culeysadu inay kusii kordhayaan. Maalmihii ugu dambeysana ay muuqanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dareemaysay culeysyo waaweyn uga imanaya siyaasiyiinta miisaan ahaan iyo sidoo kale saami ahaan iyaga kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la filayaa in mucaaradka dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay doonayaan inay kulamo ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale la tilmaamay mucaaradka kulamada ay doonayaan inay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho inay tahay mid ay xilligani si weyn la tilmaamayo inay uga shaqaynayso arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn uga muuqanayo.
Waxaa sidoo kale xilligani soo baxaysa arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn u areeyey. Maalmihii ugu dambeysana waxaa si weyn usii kordhayey fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya muuqato inay si weyn uga gaabisay, iyo sidoo kale xaaladda Villa Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay inay tahay mid uu si weyn uga muuqanayo haatan in siyaasaddii Villa Soomaaliya ay shaqayn la'dahay, iyo sidoo kale aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqanaya intaba inayeen kuwa Villa Soomaaliya xilligani culaysyada ku kordhinaya. Dhanka kale, dagaalka adag ee la tilmaamay inay si weyna dowladda Soomaaliya ugula jirto kooxaha nabadda diidan ayaa la tilmaamaya inuu yahay dagaal dhanka kale si weyna la tilmaamay dowladda Soomaaliya inuusan ka dhab ahayn, inay muuqanayso weli la siyaasadaynayo Villa Soomaaliya maanta inay u baahatay in dowladda Etoobiya ay soo geliso gudaha Soomaaliya ciidamo, iyo sidoo kale taasi inay tahay midda durba muujinaysa in ciidamadii la burburiyey iyo sidoo kale fashilkii loo geystay ciidanka qaranka maanta la tabay la sugayo ciidamo Etoobiyaan oo xoreeya gobolka Shabeellada Dhexe, oo uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inaysan ciidamada dowladda Soomaaliya xilligan awood u yeelin karin xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale uu tilmaamay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa si weyn u muuqanaysa fashilada waaweyn ee dhanka ciidamada iyo sidoo kale ammaanka inay xilligani dowladda Soomaaliya isku dayso inay si weyn uga soo kabato, balse weli waxaa muuqanaya xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale qorshayaasha dibudhac ee xilligani si weyn uga jira gudaha Soomaaliya inay yihiin kuwo xilligani marnaba aysan suurtagal ahayn. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya dhammaan baaratiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka muuqanaya gudaha dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin kuwo xilligani fashil xambaarsan. Qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka ayaa usoo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kulamo la qaato mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, inuu ka shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka gudaha Soomaaliya, taasina ay tahay midda keliya ee xilligani lagu gaari karo midnimo iyo sidoo kale wadajir looga baaqsan karo xilligani aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha guraacan ee xilligani dowladnimada Soomaaliya dibudhigaya. Waxay tilmaameen in la doonayo dowladda Soomaaliya inay si weyn uga shaqayso marka hore sidii u midayn lahayd gudaha Soomaaliya, inay tilmaamayaan mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, maamul goboleedyada uu kasoo horjeeday iyo sidoo kale aragtiyada iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya intaba u muuqanaya xilligani kuwa aan kalsooni badan lagu qabin, shacabka Soomaaliyeed u arkaya inay dowladda Soomaaliya dhex maquuranayso fashil iyo sidoo kale wejigabax, intaba inay si weyn u keenayso arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale wejigabax xambaarsan, dowladda Soomaaliya inay si weyn ugu jirto. Isku soo duub, xaaladda xilligani hogaanada madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ayaa loo durayaa. Saaxiibada Soomaaliya waxay si weyn ugu dhaliileen dowladda Soomaaliya inaysan xilligani si weyn garab iyo sidoo kale gaashir midna ugu noqon ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaaminta gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale dhaliilaha loo jeedinayo ayaa xilligani si weyn usoo kordhaya. Madaxdii hore ee dalka maalmihii ugu dambeeyey waxay si weyn u tala bixinayeen inay dowladda Soomaaliya kusoo laabato miiska saxda ah ee wadahadalka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya riyada ah ee aan marnaba suurtagal noqon karin ee xilligan ay ku taamayso ay meel iska dhigto, ka shaqayso sidii gudaha Soomaaliya nabad, amni iyo sidoo kale xasilooni loogu soo dabaali lahaa, loogana fogaan lahaa wax kasta oo xaaladda gudaha Soomaaliya xilligani si weyn uga sii dari karta. Waxaa si weyn xilligan usoo baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xambaarsan, xaaladda gudaha Soomaaliyana si weyn uga sii daraya, maalmihii ugu dambeysana abuuraya arrimo badan oo la tilmaaminaya yihiin kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wajigaba xambaarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo og xaalka dalka xilligani, dagaalada adaga ciidamada dowladda Soomaaliya ay wajahayaan iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale weliba fashilka xilligani ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, waxaa dhanka kale haddana muuqanaysa Villa Soomaaliya inay waqti badan xilligani ku bixinayso sidii gudaha Soomaaliya uga qabsoomi lahayd arrimo xilligan iyadoo ay dhibco ka raadinayso, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ka shaqaynayso doorasho iyo sidoo kale waxyaaba la mida oon xilligani si weyn la iskugu raacsanayn. Dhammaanba arrimahaasi ayaa xilligani u muuqanaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn uga dhex iftiimayso arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. Xaaladda ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay midaad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana si weyn xilligan usoo kordhaya, sidoo kalena bannaanka imanaya fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya sida weyn lagu eedeynaya inay yihiin marqaatimo doonto. Dowladda Soomaaliyana ay muuqato inay gebi ahaanba xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xaalka dalka gelisay. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, qodobka xiga, war degdeg oo haatana soo dhacayaa sheegaya in maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen xubno ka mid ah ciidamada Somaliland dagaal qaran oo ka dhacay Wararkeen, iyadoona la tilmaamay in dagaalkaasi ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay ku qabteen ku dhowaad 10 askari oo ka mid ah ciidamada Somaliland. Waxaana wararku tilmaamayaan inay si weyn usoo bandhigeen saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha maamulka ciidamada SSC Khaatumo ayaana la tilmaamay la faray inaysan wax dhibaata u geysanin ciidamada maleeshiyaadka ay gacanta ku dhigan iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ay qabteen, iyadoona muuqaaladooda lasoo bandhigay, qaarkoodna eeladooda ay aqoonsadeen. Waxaase wararku sheegayeen in loo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ku xiran yihiin ciidamadii faraha badnaa ee lagu qabtay dagaalkii Goojacade iyo sidoo kale dagaalla ka dambeeyey oo ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen ee ciidamo ka mid a kuwa Somaliland.
Maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo xarigga uu si toosa uga jaray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Aniraad uu dhagax dhigay xabsi weyn oo halkaasi laga dhisay, maadaama uu sheegay Firdhiye in ciidamada faraha badan ay gacanta ku hayaan ee Somaliland ay yihiin kuwa xilligan isweyn uusan u deeqin xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaana muuqanaysaa in xilligan la doonayay loo dhiso xabsi hor leh. Waxaa muuqanaysa weli Somaliland ciidamadeed in gacanta lagu dhigayo, duulaanadan iyada ay qaadayso. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanti dambe xiisan.